Jaaliyadda Puntland ee gobolka Victoria ee dalka Australia ayaa halkan ku qabatay kulan afur wadareed ah. Kulankan waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahanka, ganacsatada, waxgaradka iyo dhalinyarada reer Puntland ee ku dhaqan magaalada tan Melbourne ee dalka Australia. Halkan waxaa lagu gurfeeyey sidii loo qaban lahaa doorashada guud ee jaaliyadda Puntland ee gobolkan Victoria. Guddiga doorashada ee jaaliyadda Puntland ayaa warbixin guud sidoo kale ka siiyey halka ay wax u marayaan iyo halka ay doonayaan inay gaaraan. Sidoo kale waxa ay dadkii reer Puntland iskugu yimid ay kula wadaageen waqtiga ay dhacayso doorashadu iyo qaybka ay u dhacayso, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Musharax wuxuu usoo istaagayaa inuu dad u shaqeeyo. Haddii aad talooyin aad haysiin ama wax isbeddel ah aad rabtiin inay ay ka muuqdaan warqadahan, insha Allah biidnillahi alkariim, nala soo xiriira. Dadkii electoralka officeska ahaana waa taqaaniin intay yihiin, mucaarad iyo muxaafid, guddoomiye cusub anakoo haysana iyo 1da August baa inoo ballan ah.
Qof aanu la kulannay oo arrintan aanu isniri innaba ha yaraatee caqabad buu ku yahayna runtii ma jirto. Yani annagaana doorannay inaanu dadka aanu isleenahay shaqadan way fududayn karaan oo dhan aanu mid ula kulanno.
Kulliga iyaga inaan isku wada dhannahay oo aan isku duubannahay oo aan nagula kalsoon yahay howsha saan u wadno iyo ujeeddada aan leenahay iyo hanka aan leenahay iyo heer doorasho inaan gaarsiino. Aan wixii kala dhigdhignay dee maanta fadhigan quruxda badan iyo fadhiyo badan iyo Augustii 1 aan noo ballan ah inaan annagoo isku wada duuban ee imaano.
Hawsha socota idinkoo dhan qayb baad ka tihiin. Qof halkan fadhiya oo aan ku biirin guddiga fikir ama talo ma jiro, qof aan lala xiriirinna ma jiro. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in dhammaan dadka xilalka haya, guddoomiyaasha, dadkii horey u soo shaqeeyey, dadka hadda wax raadinaya, dhammaan inay dadku ka midaysan yihiin midnimada jaaliyadda Puntland, muhiimadda ay leedahay maantay. Idinka maxaa laydinkaga baahan yahay ase jaaliyad ahaan, odayaal ahaan, mas-uuliyiin xilal haya? Dhammaantiin waxaa la idinkaga baahan yahay inaad la shaqaysaan guddigan, in aad taabagelisaan natiijada ka soo bixi doonta doorashada, inaannu ka midho dhalinno midnimadeenna.
Dadkii xaggan ka soo qayb galay ayaa sidoo kale aragtidooda ka dhibtay sida ay u arkaan inay doorashadan u dhacdo, iyagoo guddiga doorashada ee jaaliyadda Puntland xaggan kula wadaagay talooyin iyo aragtiyo ay aaminsan yihiin inay ku suuragelayso inay ku dhacdo doorashada jaaliyadda Puntland. Waxaa lagu heshiiyey in doorashada si guud loo wada galo, isla markaasna ay wada galaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada tan Melbourne ee gobolka Victoria. Dadkii halkan ka soo qayb galay ayaa ka hadlay sida ay u qabsoomayso doorashada jaaliyadda Puntland ee gobolka Victoria, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, garabkiinaan taagannahay. Waxaanu rabnay oo wax badan sugaynana weeye in aad samaysaan sidaa iyo si ka fiican baan rajaynaynaa. Codka iyagana mar kasta waa idin siinaynaa. Qof kasta oo idinka midana habi baan ku nahay. Sumad nooma kala lihdin, ilmaha iyagii baad tihiin, waxbaad barateen, aqoon baad leedihiin, inaad baarlamaanka gashaan baad xaq u leedihiin, inaad maxaa la yidhahdaa maayiro noqotaan baad xaq u leedihiin, inaad magaalada dhinac qabsataan baad xaq u leedihiin. Annagana sharaf bay noo tahay, sababtoo waa tacabka iyagii oo bannaanka u soo baxay. Sidaa darteed ha nagu koobnaanina oo Puntland ha ku koobnaanina ee isfidiya oo waxa aanu rabno inaad noqotaan noqda.
Runtii horta kulankan maanta waa ka duwan yahay kulamadii hore. Waxaan odhan karnaa wuxuu mudan yahay in magac loo bixiyo oo la yidhaahdo waa dhannahay. Runtii juhdiga aad bixiseen iyo dadaalkii aad samayseen wax la qarin kara ma ahan, wax kaftan lagu dabooli karana ma ahan. Runtii jaaliyaddan saddex shaqo oo loo aas-aasay ilaa 2010-kii, hal baa la gaaray, labaa la gaaray. Labadaas oon maanta ognahay 15 sano ka hor in la bilaabay, waxay ahaayeen sharafka iyo cirdiga aan Australia ku dhex leenahay in la ilaaliyo iyo in booska aan Soomaaliya iyo Puntland ku leenahay la qaato. Dadkii inaga waaweynaayo labeenta ahayo hadda meesha fadhiya labadaa way xaqiijiyeen runtii, iyagoo marka isla bal dhallinyaradii iyo bulshaweyntii gaara oo Australia xaqii aad ku lahaydeen raadsada, oo duqowshigiinna astura, oo dadkiinna xanuunsan daryeela, oo carruurtiinna xabsiyada ku jira u dooda, unbaa shaydaan noo yimid oo wixiiba naga kala firdheen. Marka doonidii sidaas nooga degtay ayaad horta runtii soo bixiseen, aad baad u mahadsantihiin. Wax hawshiinu la qarin karana ma ahan.
Mukhtaar Kilwe, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Australia iyo New Zealand, ahna wakiilka dowladda Puntland ee magacaaban Dowladdu halkaa u soo magacowday. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa dhallinyarada reer Puntland oo isxilqaamayaasha ah, oo runtii aan bogaadinayo shaqada ay soo qabteen, maantana halkaan ay marinayaan. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii hadda ugu dambeeyey oo xilka ka sii socda, diyaarna u ah shacabka reer Puntland inay yeeshaan guddoomiye xor xalaal ah. Waxaan ugu mahad celinayaa qof kasta oo odayaasha oo loo yimid oo aqbalay. Waxaan ahay shakhsiga ugu horreeyey oo aqbalay inay jaaliyaddaanu doorasho u dareerto. 8dii 10kii August last year, Puntland Party waxaan soo gudbiyey in jaaliyaddan Puntland ay u baahan tahay doorasho, aysan u baahnayn in la isqabqabsado. 5ta sano aan soo hayeyna aan ku waday si nadiif ah, qaaraan wadaag, walaalnimo, xaflad la isugu imaanayo. Waxaan ka dhex sheegay inay jaaliyadda Puntland doorasho u dareerto, xilligaygina dhammaaday, oo aan maanta jaaliyaddan ku faraxsanahay inaad dhammaanteen halkaan isugu wada timaadeen. Su-aasha ugu dambayso, qof kastoo reer Puntland waxaan rabaa wixii aan idinka khalday inaad icafisaan, wixii aan idiin saxayna idin dhihi maya isheeg sheega, laakiin taariikhda ay sheegayso.
Axmed, waxaana musharax u taagan xilka guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalkan. Waxaan moodaa inaan ahay qofkii sababay inaad dhammaantiin halkaas kugu timaadaan sida caadiga. Waa dhihi kartaa inaan wax qasay, waa igu yeeri kartaan inaan wax hagaajiyey, laakiin waxaan ahaa qofkii farta ku fiiqay in dhammaanteen inta halkan timid oo dhan ay meel isugu yimaadaan. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, dadkii codsadayna waan ka mid ahaa markii aan la hadlay guddiga qabanqaabada in dhammaanteen madalsaan oo kale la isku kan yeero. Aad baan ugu mahad celinaya Ilaahay ka sokow guddiga Khadiija iyo tiimkeeda.
Aniga Cabdi Cilmi baa layahaa, odayaasha waxaan ka mid ahaa waqtiga dheer halka joogay. Farxad weyn bay ii tahay dhallinyarada halkan fadhiya inaan arko oo ka damqaday una istaagay sidii loo sixi lahaa waxa qaldamay oo loo hagaajin lahaa. Iyagana waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan oo aad aada uga taxadartaan shaqada aad qabanaysaan. Waa shaqo volunteer ah, guryihiinni baad ka imaanaysaan, carruurtiinni baad ka imaanaysaan, dana badanoo aad lahaydeen baa dhumaya. Qofku laba qof ka badan buu u baahan yahay inay taqaano oo si fiican loo hubiyo wadaniyadiisa iyo waxa uu yahay iyo isaga qofka shakhsiyadiisu waxay tahay. Waa muhiim wey, ma fahamta? Isagaaba iska imaanaya qofka soo raadsanaya inuu dadka la hadlo weeye oo u sheego, ballan qaado, yidhaahdo: "Waxaan ahay Jaamac Cali Jaamac, waxaan doonayaa inaan saa qabto, saa qabto, saa qabto, saa qabto, saa qabto, sidaa yeelo. Waxaan idin hortiin idinku dhaaranayaa inaan u istaagay horumarka iyo jaaliyaddan siday meel u aadi lahayd. Ma rabo waxba, kama rabo qof wax ka rabaa ma jiro."
Waxaan rabaa inaan arrin yar aan caddeeyo caawa halkan. Arrintu waxa weeye, annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaaliyaanu ka nimid. Systemka Soomaaliya looga shaqeeyo halkan loogama shaqeeyo. Dadka waxaan rabaa inaan wax badan aan u sharaxo, fahamsiiye maanta qaabka organisationadu ay isku doortaan ama organisationadu ay wax u qabsadaan ma ahan qaabka Soomaalidu ay taqaano maaha. Qofkii hadalkaasi wax qofkii fahamsanna waa fahamsan yahay, qofkaan fahamsanayna wuxuu u baahan yahay inuu consumer affairska tago, dabadeedna uu sidaa u fahmo. Qofku ama shalay ha soo galo magaalada ama maanta ha yimaado, xaq wuxuu u leeyahay inuu issharaxo hadduu qof reer Puntland uu yahay. Marka arrinta waxaa ku xigta aqoonta iyo waxa la mida. Guddigaa laga rabaa inay arrintaas ay caddeeyaan qofkan inuu capabilitygaas leeyahay, shaqadaasna uu ka bixi karo.
Maadaama aan rabno kulligay mas-uuliyaddiisa inaan u dhiibanno, qofka waa inaan annagoo dhan naqaanaa, waa inaanu haynaa aqoontiisa, waa inaanu haynaa maaragtay shakhsiyaddiisa, waa inaanu naqaana xataa diintiisa inaanu naqaano wey. Waxaanu rabnaa qof bisil oo aanu soo roxroxnay oo aanu ogaanay waxa uu yahay oo isaguna noo sheegay waxa uu qaban doono inaanu wax u dhiibanno.
Waxaa halkaa nooga dhacay barnaamij haddaan nahay jaaliyadda Puntland Australia, barnaamijkaasoo ah sidii doorashada Puntland loo qaban lahaa. Maasha Allah, tabaarakallah, shirkayagii si qurux badan buu u dhacay, go'aano qurux badan baana ka soo baxay. Waxaan halkaan uga mahadcelinayaa dhammaan guud ahaan jaaliyadda, dhammaan ururka youthska oo baryahanba iyagu ku howlanaa agaasimka Doorashadu siday u dhacayso.
Waa ku faraxsanahay dhallinyareedana noo soo kacday oo firanfircoon oo maasha Allah ah. Waa ku faraxsanahay, hawshana waa la wadaynaa inta aan noolahay, qabanqaabadana waa wadnaa. Ilaahay idankii ayagana Allaha ku sharfo, Ilaahay idankii ayagana xilka ay qaadeen dhallinyaradana Allaha ku asturo. Marka Puntland hayaan dheer bay soo martay, hayaankan yaan la gaagixinin, yaan la gaagixin. Wixii ay rabaan annaga waaweynka oo ku talagal waa ku tabarucaynaa. Dhallinyarada waa in la garab istaago, waa inay arrintu dhinacay ka baxdaa, waa bakayla qaleen.
Halkan caawa waxaa isugu yimid jaaliyadda Puntland oo rabta inay doorato guddoomiye cusub. Waxaan caawa aad ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan ee diaspora Puntland ay isugu timid. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhallinyaradii yaryarayd ee Say Wallaahi ee barnaamijkan soo qabaqaabisay ee ilaa hadda dabada maaragtay ka wada. Insha Allah biidnillaah hadafkay leeyihiinna insha Allah inay gaaraan baan rajaynaynaa.
Waxaan ahay Puntlander. Waxaan bogaadinayaa doorashada iyo doorashada la iclaamiyey Puntland diasporaha. Aad baan ugu faraxsannahay inay dhalinyaro istaagto oo ay maaragtay isku dubiridaan oo Puntland oo ahayd hooyadii federaalka ee iyagu doorasho ay qabsadaan xor iyo xalaal ah. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waana hambalyeen.
Axmed Cabdulaahi Gaas, S24 TV, Melbourne.